Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen kadib duqeymo ciidamada Maraykanku ay ka fuliyeen caasimadda Yemen, sida ay sheegeen kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi ka dagaalama. Xuutiyiinta ayaa sheegay in duqeymuhu ay si gaara u bartilmaameedsadeen suuq ku yaala xaafadda Farwe ee degmada Shuub, taasoo hore uga jirtay meelaha sida gaarka ah loogu duqeeyo dadka. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo weerarka. Sidoo kale ma uusan caddayn khasaaraha dadka rayidkaa soo gaadhay ee ka dhashay duqeymahaasi. Weerarkan ayaa kusoo beegmayay iyadoo Maraykanku uu kordhiyey duqeymaha uu ka wado gudaha Yemen si uu u cadaadiyo kooxda Xuutiyiinta ah oo weerar la beegsata maraakiibta maraysa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Xaaladda magaalada Sanca ayaa weli kacsan, iyadoo shacabka Yemen ay cabsi ka muujiyeen duqeymaha sii kordhaya ee Maraykanku ka fuliyey dalkaasi. Hoodo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.